Maanta oo taariikhdu ay tahay 2da bisha afraad 2023, kormeer uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, oo aniga iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda aan ku helinaynay, yaan waxaan ku marnay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta gaadiidka dowladda hoose ee degmada Wadajir iyo xarunta Aquadoto oo iyadana saldhig u ah gaadiidka gurmadka degdega ah, haddii ahaan lahayd dabdamiska iyo ambalasta iyo goobo kaleente. Kormeerkaasi wuxuu la xiriiray bal inaan u kuurgallo gaadiidka dowladda hoose iyo siday u shaqeeyaan iyo xaaladaha hadda ay ku sugan yihiin. Sidoo kaleente dabdamiska oo runtii shaqo adag u hayo bulshada gobolka Banaadir, shaqadaasina ay tahay mid maalinla ah, saacadla ah, oo runtii bulshada reer Muqdishona ay aada ugu diirsadeen sida degdega ah mar walba ay uga jawaabaan xaaladaha la xiriiro daababka mar walba ka kaco magaalada Muqdisho, hadday ahaan lahaayeen suuqyaha iyo xaafadaha intaba. Sidoo kaleente waxaan kormeerkaasi uu la xiriiray nadaafadda iyo bilicda magaalada Muqdisho iyo sidii loogu diyaar garoobi lahaa roobabka oo aan ku jirno xilligoodii. Sidaas daraaddeed gudoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho wuxuu si buuxda ma taqaannaa dee ii sheeg u dhageystay howlwadeenada kala duwan ee gaadiidka iyo qeybaha gurmadka degdega ah intaba, wuxuuna u ballan qaaday in uu xalin doono dhammaan baahiyahooda, isagoo runtii ugu mahad celiyey shaqada adag ay u hayaan bulshada gobolka Banaadir. Sidoo kaleente wuxuu gudoomiyuhu dhiirigeliyey gaar ahaan shaqaalaha gurmadka degdega ah, gaar ahaan kuwa oo ka shaqeeya howlaha dabdamiska oo ayagu naftooda u hura maalin walba, isagoo u ballan qaaday qof kasta oo shaqaalaha dabdamiska ka tirsan oo dhibaato ka soo gaarta ama ku waxyeelooba in caafimaadkiisa ay qaadanayso dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Sidoo kaleente wuxuu faray in nadaafadda gobolka Banaadir iyo soo celinta bilicdeeda la dardargeliyo, loona diyaar garoobo xilliyada roobabka ah, iyadoo haddana shaqaalaha jidadka iyo bulaacadaha ku howlan yihiin in ay sifeeyaan dhuumaha, iyadoo horeyna looga shaqeeyey warihii gobolka Banaadir ku yaalay qeybo ka mid ah oo la faarabixiyey, haddana ay diyaar u yihiin biyo qabadka. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala maalmaha soo socdo in shaqooyin xoog leh oo la xiriiro nadaafadda iyo bilic soo celinta magaalada Muqdisho iyo naleynta gobolka Banaadir in wax badan laga qaban doono Ilaahay idinkiis. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa warbixintan iyada ah in aan kaga faa'iideysto dhammaan shacabka magaalada Muqdisho in ay ka qayb qaataan nadaafadda ee bilicda magaalada Muqdisho oo ay wadaan howlwadeenada dowladda hoose ee Xamar, oo ayagu har iyo habeen u taagan. Haddii aan garab lagu siin, gacan lagu siinna, aysan keligood wax qaban karin. Sidaas daraaddeed qof walba inuu gurigiisa ka qaado qashinka, wasaqda ka qaado, wadooyinka laamiga ah laga nadiifiyo qashinka, isla mar ahaantaasina qof walba uu xil iska saaro nadaafadda wadooyinka babliga ah iyo tan gurigiisa intaba, gacana lagu siiyo howlwadeenada ku howlan mar walba habeen iyo maalin usoo jeedo soo celinta nadaafadda iyo bilicda magaalada Muqdisho. Annagana waxaan diyaar u nahay in aan dhiirigelino dhammaan howlwadeenadaas. Sidaas daraaddeed waxaan rajeynayaa Abdullahi Raado guul iyo gobonimo.